Haye, naama shaqaad raadinaysaa?
Waar hadda gidaarkaaga wada kaadida maxaa naa qutumay? Soo 3 bilood kumaanaan lahayn shaqa nasiib.
Dee farta ma lagu geliyey? Maxaad soo baratay? Maxaad ku fiican tahay se?
Naa muxuu leeyahy? Waar 100 goorba fartan la geliyo, wax walbana ku fiicanaysa meesha.
Haye, iskuulkee farta lagugu geliyey? Laxdasa ma taqaanaa sida sumalka loogu qabto?
Biyo dhacaygoose fartan lagu soo geliyaade. Midda kale, laxdan iyo sumalkan aad sheegaysa la isku duwayaana maxay ahayd?
Naha noo leclecleena, ka jawaab. Nigis baaldiyaha noo soo dhigin meesha.
Oo balaamo qarib nagaa siiya aamu kuga ee afka qalashistaale. Macid baan aqoon sida sumalka laxda loogu qabto.
Bas, insha Allah lagu shaqo geenaya. Taleefonkaaga walaal noo qor. Madaxweynaha markaa kula soo xidhiidhaya, Sacuudiga lagu diraya, jaariyad ahaan baa lagu diraya ya.
Madaxweynaha nacalaa cidduu madaxweyne u yahay ku yaal. Ma gabdhaha Soomaaliyeed buu wareer raba inuu ka iibiyo Sacuudiga?
Naa haddaama timir baad maslahay soo kala beri 7 subaxnimo carabta basasha hoos sari doontaa.
Mahamakan jaajuurka madax ma kala dhaca? War jaariyad baan doonayaa inaan noqdayaa kugu uri.
Na walaal, waa arrin iyo go'aan madaxweynaha ka soo baxay oo dumarkeena Soomaalida oo dhan baa loo wada diraya Sacuudiga, jaariyad baa laga wada dhigayaa. Dee adar go'aanka madaxweynaha kaga soo horjeesan waa ku sidee? Waa madaxweyne dhanaa waddankee iska qaadan waxa wuxuu yidhahda ilaa adaa madaxweyne ka dhigee.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Ma dumarkeenii Soomaalida habaad sidan u dambaysa maanta in Sacuudi iyo Carab loo iibgeeyo? Waar walaalo, shaqadaadina iska hayso, cidda kaa madaxweyne ka dhigatana isagaa sheegi.